Qoryaan haysanaa, qoryay haystaan, aan iska dhicin. Ceelashanadii ay degeen, shacabkii ay leenayeen, jidadkii ay go'doomiyeen. In la dhintaa la rabaa, dhimashaa diyaar loo yahay. Niman yahow, maqaayadii halkaasay timid.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Mudane Ilyaas Cali Nuur ayaa magaalada Baydhabo ka bilaabay abaabul ciidan, kaasi oo la doonayo in looga xoreeyo deegaanada farakutiriska Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay, Gaashaano Sare Amiin Madarur, isagoona sheegay inay shacabka u diyaar garoobaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen dhibaatada kooxda nafla-ariga nabadiidka Al-Shabaab.
Dadka shacabka diyaaru lanwilay kaba meeloo kase dhulka dhula kase maha. Marka way noofa intii un ishureynan ciidanka booliiska, haddii un inin way ninku baahanya dadkan hormuudiyo nagnan, hormuudka Baydhow nagnan, hormuudka dagaalkana nagnan alfade oo bannan la dagaalagnan. Wayla ninku baahanya dagaalagnan nimiyaw mayla raayis shabaabkan isku reebnan. Shabaab umatan ola leey, naftaan ola leey, ehelkaan ola leey, aaday aawkay waalidkaan ola leey. Wayna ninku baahanya madun war umataas ku buridi odigoo warjay dhegasin weeray gol dhinigoo nijaas ku ee malku tukudu koreeri. Wayna ninku baahanya nimiyaw diyaar garownan hamiin welba mayla raayis arigaduda roog mukuudila roog inta ku baneen. Marag dadka shacabka diyaaru, dadka baadiyisidii horaan qobsahayan mu qobsadahayan mayleyin inta lamika hordhaan lama malkiin sheen hiblawsi inta koyen, hiblawsi inta koyen, hiblawsi inta roogaan leey. Dhinigan walaagi awlaadiyo yoo dhon haqeana lakasa farowjiyan kirin yoo dhon way bariwana mayla raayisa tabarow i mintaani i idaayin i 20 jarow i saydheelow iyo jiirtaga ka buuhan. Hoo manin jarang, manin jarang 60 kilomitir manin jarang. Hownaatan tuku dhaagnan mayla raayisa meliyo haskargaananga roogaan. Marka wayna ninku baanya nimew digaal an diyaar garownen umatan dhimasho oggolaanen.
Ilyaas Cali Nuur, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed oo isna la hadlay ciidanka, ayaa dhankiisa ku booriyey shacabka iyo ciidanka inay iska kaashadaan sifaynta kooxda haraadiga nabadiidka Al-Shabaab.
Dalkii dadka hordhaantib wal difaacay, haddana difaaciya lama jibaar lafadahay intaas leyu micnaasha ma ee walmay difaacaan hordhaanti horeyna wala difaacasen, haddana difaacii lasii hoojiye. Nimankii khawaarijta haayeen horna isku fogeeye, wal haga qobadee, wal ku takhalluso ley waay deegaanadana xuraysadaan leyu ulajeedadii hadafka lankasta. Marka haddii geedka carabka ka dagaalanta, galanta ka dagaalanta, maalka ka dagaalanta, lankasta geedka taasa teeganta. Marka lankii maalka dagaalamo koro, lankii carabshay ka dagaalamo koro, jihaadkaba markii la sheego saasu jihaadka lakiin sheego maybo lankoona maalshay ka dagaalame, lankoona carabshay ka dagaalame, lankoona maybo naftiisa ka dagaalame. Dadna haanasba iska darsadaayan, maalshay dhiibe, carabshay ka dagaalame, naftisna kasii dare. Marka eedaan mahadsantiin anagoo hadalka siinka dheerayaana kacdoonka kusoo argaytaan guud ahaan Soomaali unayna isku shabiinen, walayga gobodo korna gobonen, wal dili kor hal diloy, wali has dhiibeen has dhiibeen. May buwa deegaanadan xuraysanoy fursadda hadda teegantaal ku faa'iidaysaday waay. Geedi may leer jinka boodi bootin ma haluulshima leh. Hadda may la faday geeka uni roogni isin roogdan noolin sidii aaraare dad meel in isku saartiya. Geeka may la faday shabaab meel in isku saaro la fade dhiigga korkinga ka jara may buu antan layla dulqaado kor kacdoonkan socda oo tariinkan socda uniina ku hirna ma fadaan aynana ernay walaa siin gurmudee dadkan dhidhiifana wala isku reebo waayano koraliinku koya aynana ernay un sida dadka ankahen unina ankanoy xuduudana ilaalsanoy deegaanadana ilaalsanoy. Anna mayba ka dardaaramay ciidamadii isingo e may geeka ka dardaaramay fadhaganti unu ku kana dadkaana buraarijiina dhiirigeliina ay haay intay ku kooyi may sheegahay may ka hadalahay may leey nanis eran taasa ka dardaarameen jiifka halku kohoy wali hasooda argahaytan daadka hasooda argahaytan daadkas hoobanii korkoy deegaanadii daadkas ka fadheedan wallaahi beriyey berliin ku kiyown male tabarna min helaasan intilay maag farunyoonka dhedhegaasan saaslay ka baaba'an.
Inti taas niindeerna marka xuduudo meeli Koonfur Galbeed ka egta ilaa hadda inta laku dhagaaga hal xuraysadoy. Ana taasa ka dardaarame ciidamada eedan mahadsantiin, naftinga biyahaytan, waqtinga biyahaytan. Geedka ay la fiirinay ay haay i qabiilkee i inta kukooy i inta injeedi i ulajeediis may ati i hadafjey may ati i may damacsanyi i walaagas dhan meel hal isku dhikoy. Geedka may bo midnimo Koonfur Galbeed korshe kolshe waa la deeri kaha oo midoowa Koonfur Galbeeday kaha oo midoowa.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo Jenaraal Ciirow oo ka wada tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag ula dardaarmay shacabka iyo ciidanka Koonfur Galbeed, iyagoona u sheegay inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ah si looga dulqaado shacabka reer Koonfur Galbeed dhibaatada ay ku hayaana.
Qori aan haysanaa, qoryi haystaan aan iska dhicin. Ceelashanadii ay degeen, shacabkii ay leynayeen, jidadkii ay go'doomiyeen. Yah waxaa la leeyahay ummaddan ha la dhammeeyo, jidadkooda ha la gooyo. Ummadda inteeda kale waddooyinkeeda waa furan yihiin, waa furan yihiin. Annaga lay go'doone. Waajid male, Qansax Dheere male, Diinsoor ma tegi kartid. Diyaaradda waa la fuulay, diyaaraddiina waxay rabtaa $100 qofki. 5,000 oo diyaaradda dil $5,000 waay. 50,000 bay qaadaa minto, $5,000 waay. In la dhintaa la rabaa, dhimashaa diyaar loo yahay. Niman yahow, maqaayadii halkaasay timid, inta waa nagala wareegtay, ilmahay dhigteen manaas iyo ilaa ilo meeshii biyo lahayd oo dhan waa degeen. Dhulkan dhan waa soo oodeen, way keensadeen, carruurtii ay la qaxayaan. Dadka baadiyaha markaan waraysannay, qofka hadduu ku agmaraya hataa kulama hadlaya layidhi, waa wareersan yahi. Soo inaan wareerka ku galna maa ya intuusan lees bixin in la galo ma aho. Hadduu nagu lees baxo waa ku kaasa, waa calaacalayaan. Waxay leeyihiin dhaqankii hore waxbaan ka beddelaynaa. Shacabkii way la hadlaayaanoo waxay leeyihiin dhaqankii hore aan ku maamulayna waxbaan ka beddelaynaa. Waa laga beddelayaa, tahdiid ma jiro, wax laynkama qaadayo xoolaha. Waa ku kaasa, ogow. Haddana intay u wareegeen micnihi waa afuufo hayaan. Maxaa loo baahan yahay? Dagaal u diyaargarooba, inaan waxaan iska xoraynaan u diyaargarowno. Waxaa waaye aan ismaqalno. Booliiska meeluu fadhina waa dagaalamaa ma jirto. Booliiska asigaa dalka xoogga dalka Soomaaliyeed ka ah. Dagaalaa la aadi, isdiyaariy, u diyaargarooba, naqshadiina keena, naqshadii oo soo dejisaan keena, qaabkii loo dagaalami lahaa. Ilaan adinkaa hadda nimankan gacanta yaa difaacoodii ahaay, habkaan u dagaalami lahayna keena, diyaargaroobana. Dhaqdhaqaaqa shacab iyo ciidan iyo dowladba waa kacaynaa. Baarlamaankiina waaba yimidoo asna waa gelaa, dagaalku gelaa, wax haraay ma jiraan. Markaan isxoraynaan soo noqonayna. Wabilaahi tawfiiq.
Ani arday un kacdoonkaas ku qiib qaadana, waana mayl raay nimankan firxadka eh oo gobollada dhexe haddaha ku jabi oo una dhinikan hambahi ini arday ku horseen oo arday awlaadiyo afka kawadada geeka dheebe eyin ini una ku horseena nimankan arday isku gobana yaa arday waajibni eh een. Laakiin ma dhii doonto insha Allah shacabkii keegna haan la isticmaalay maadaama yo eyin haddee shacabkii kale oo gobollada kale kahi arago hayan yo shacabkii keen arago hayan. Marka mayli may qaybta inka wiin mayli ku faday ini arday qaadadaan, mayla raay shacabka Koonfur Galbeed ini arday qaadadaan, ini xataa lanki goro wadana ini era mayla raay afar anta ka dhuumudahayd telefoon usadira. Kolley taas mayl kula hadala doona, mayla raay een bulshada yaa kula hadala doon een arrintaasay arrin eed muhiim ew oo sharafteen, karaamadeen, sumcaddeen arday een khusaytu isignaftatiin nololin intu ku faylaadas hooba shabaab dhulkan laku xuray. Waayo exercise halaas tuuleed aad ka dhalatay ambahaas isku lugaas isku seedaas dukaanko yara ku furudaas yacni wayba kiin furun may la raayi een optione badan hakiin bahe oo aad arday ka noolada kor nololaan ka hagaaji korto, owlaada arday een iskoolka jeysada korto. Haddaba way roogan, laakiin may la faday dadki free nagadan oo arday ada option yacni in aad dega korto magaalada cornershe oo aad option laan adoo laafiyoos station ha baa korto mashaqada aan kooy korto ogna hadda duruufo isku jara. Marka may liinbaahnya ini arday una kacdoonkan ku qiib qaadan wala bersho gunnimo waay gunnimana ini una ka jarna mee.
Faysal Dhaay Xuseen, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida, Baydhabo.